Cayba ma habaarba? War nabad qaata Sabaroonow. War maanta barwaaqaa ku jirtaane, nabad qaatoo. Colaad waxay leedahay curad la aaso iyo gambacadoo la qaada iyo oday la jiido iyo inaan barbaar la ata iyo gabadh goblatiya mid aasay qaata. Ma intaasaan idinka hor joognaa nagu ceebsanay?
Arbaco dee inaga daa qabyaalada dee reeraha waa baasha siyaasad ka dhig.
War haddaba ii kaadiyo ii kaadiyo haddaba Mayga haddaba ii yara dhiibayn ii dhiibay.
Haye haye.
Maya.
Haa, inaga daaya.
Inaad maag maahee.
Ma iiga yar baxa baash.
Sabaroon Siciid, aag Ciise nabad buu ku baaqay, eeg.
Waa nin bointiga waynu fahnay ka yar bax.
Ciise intii saf soo galeen Dee ka aan dhamaysta horta, sugdee waa kababa bixine maxaa
May waabad sheegtay, waxaad noo sheegaysay aanu hadalna warkaadii may muud yara
War heedhe, inta Ciise ay intay gendahoodii oo dhan isu keeneen islaadiintoodii.
Arbaco Reeraha kala jeclaysana dee siyaasadun u hadalday, maxaa ku dhacay?
Siyaasadda inaad siyaasadda laga hadlaya ma kala jecelin reeraha, ila waa laba reerood wala leeyahay.
War mayna uba war uba kala jeclaystay ba haddaba haddaba muud yara gala.
Inaadeer waa kale isugu anigu rubaashe anaa le nabad iyo caanow horena qolkaa sayna baynu isugu layn. Anigu miyaan kaa soo dhexgalay? Iga soo dhexgeli, rayigayaan ku hadlaya.
Ha ka dhex Ilaa soo dhameeye, soo dhameeye.
Haa, rayigayaan ku hadlaya inaan nabad iyo caanow. Anigu maaga kuguma qabsado, laakiin bere horena qolkaa sayna baan kaaga cararay. Idaa waxa weeyaan annagu gardarradaan sheegayna. Sabaro way gar daran tahay, weerar bay qaadaysaa, nabadii bay jebinaysaa. Saadiintoodii waxay leeyihiin wasiirka daakhiliga la shaqayn mayno. Annaga nooma xil nooma hayo oo mayagaa doortay? Somaliland oo dhan baa loo dooray. Bal gardaradooda day, intay odayaal Boorama ka hadleen bay ku leeyihiin wasiirka daakhiliga la shaqayntii waanu kala noqon. Oo suldaan buu ahaa mise caaqil buu ahaa? Waa wasiir daakhili oo amniyo Somaliland oo dhan. War way khaldan yihiin reerkanu. Nabad bay Ciise qaateen, xabad joojintii Sabaroon baa jebisay, imikana nabad iyagaa laga kari lay. Oo dowladda isugu tagtoo la baryaya.
Okay, iisoo gabagabee arba.
Maxaa loo baryayaa? Weligiin ha qaadanine weerarka inaad Ciise weerara.
Hadalka soo kufi, hadalka soo kufiniyo oo lagu
Okay.
Waa soo kufiya, weerara,
sugaya hadalka soo
Soo kufinayaa isugo anadeera dhegeyso horta, eeg, anaa ku yara soconaya, inigu waa wada
weeraroo socda.
Meen Axmed waad iska daba hadashay nimadii dhiibtid.
Eeg, eeg, mee fikradayda ii daaya, anigana fikradayda ii daaya. Waa anigana xorisiyo waa
Muurka gal, muurka gal,
Richard, anaa igu xigaysa horta. Samaroon dambe oo u caga jugleeyo Somaliland lama arki doono, runtaa fiican. Samaroon waan kari weynay. Maaragtay, war Somaliland baa tahay, war madaxweyne ku-xigeen baa tahay, war dadka cadaalad u samee, waa la kari waayey, soo maaha? Cagajuglayn dambe oo Somaliland u cagajugleeyaan wallahi inayna jirayn. Nimanka Ciise Somaliland bay iska soo dhiibeen. Hadday nimankaas Somaliland iska soo dhiibaan, intaa filayna waa intaa weeyaan. Nimanka Ciise hadday Somaliland nimadooda aaminaan, Samaroon geed baan ku xidhaynaa adeer. Ha waxaan jabaad oo
Axmedow, nimanka meega sii dee, rag badan baa iska daba hadlay, mikrofoonka sii nimanka.
Ku soco, war ku socayo, waa siiyey, waa wada qabsateen, war ku socayo.
Raisi de wixii waad isku ceeshateen. Horta anu ninkaan nabad baan la hadli doonaa, laakiin maahmaah reexamara baan hadalkay ku bilaabaya. Yaan layga xumaana, ma reexamarka waxay ku mahmaanaa cadcadka la yidhahdaa kintire isku ururay gusiskama celiyaan bale. Anu 150 kintir oo ninba luuq ka soo hadlayo.
Ku soco basbaas cunow dabadiisa dabadiisa Basbaas
Cay wey, waa cay waxaasi.
Waa maahmaah ya waa maahmaah weeyaan
cun may basbaas cunow dabadiisa ka go'antaa, ku soco, taasaa lagugu jawaabayaa. Basbaas cunow reexa markaa yidhaha basbaas cunow dabadiisa ka go'antee.
Meadu adigu Horta degdegina
Waa gabdabaya, waa gabdabaya kadib.
waxay ku mahmaamaan Kintiro waxay ku mahmaan kintire isku ururay baa la yidhi gusiskama celiyaan. Marka anu waxaa meeshan iiga muuqda aduu nin akademiya oo wax weeyaan xaqiiqada ka hadlay baad taa iyada ahayd, laakiin 150 kintir oo soo urursaday oo wax xumaan ka shaqaynaya baa ii muuqda.
Cayda ma naga dhaafta?
War in maadeer de waa mahmaah weeyaan, marka waan ka baxaya. Marka adigu Axmedow waxaan kusoo noqonayaa taariikhdan kusoo laabanaya. War nimankan Ciise anigu rag isdhalay, wiilii abtigii aanu ahay, weligoodna wada deganaa, wada deganaan doonana. Xaqiiqada meesha taalla wax weeyaan, laakiin sartu meesha ka quruntay taabaaynu maanta ka hadlaynay. Axmed Bashiir baa kula meel ka soo boodaya. Markaa nimankii Ciise ee qowmiyadda sheeganaya haddiiba ay maanta u doodayaan Axmed Bashiir iyo Dhulbahante iyo looyaro yaryar ay hayrgareeyeen, ilmaadeereera way jabeen. Laakiin taariikhdan ku noqonaya.
War aniga Ubax xitaa ubax ima siin nimanka Ciise, aniga haargarayn baad siin.
Taariikh War ubax ka weyn baad sheegi kaadi, wax ubax ka weyn waad la damqataabe.
Wallahi ubax ima siiyaan nimankan, ku soco.
Dee hadda u dira Ciise, haddaba ninka ubax u dira, libaax ku jiida ninkani aad buu idinla dagaalamay.
Axmed ubax Libaax baa.
Ee waxaan ku noqonaya arrintii nabad baan ku noqonayaa.
Waar udaa udaa dee Ninka dee udaa udaa udaa.
Waxaan ku noqonaya arrintii nabadu kaga hadlayey 1960gii. 1960gii lix degmaa jiray. Ingiriisku lix degmo ka tegay, lix degmo. Waxyaalo kaloo sub district la yidhahdaa bilaabmay oo degmooyinka ka hooseeyey. Markaa gobolkan Awdal hal degmo unbaa jirta la yidhahda Boorame. Saylac waxay sub district. Degmooyinkii markaa waxaa loo qaybiyey Shan shan xildhibaan, in degmo waliba shan xildhibaan qaadato. Meeshii waxaa soo baxay niman la yidhahda Warsangeli oo deganaa Sanaag qayb ka mida baa waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay inaannu xildhibaanada qayb ku yeelanno. Dhulbahantaba wuxuu ku dooday in Warsangeli laba xildhibaan loo jaro, maadaama gobolka Sanaag majority ka yihiin. Xildhibaanadii 1960gii ka baxay laba Warsangeli baa la siiyey. Haddaba Ciise sub district wuxuu soo hoosgelayey Saylac, laakiin hal degmo un baa jirtay oo la yidhahda degmada Boorame. Boorame shan xildhibaan bay lahayd. Annagu markaa waxaan u tegnay wakhtigaa nimankii Isaaqee degmooyinka faraha badan lahaa, maadaamaanu Ciise wakhtigaa rag walaalaa oo tolaanu ahayn, waxaanu idhi nimankan Ciise waxaan u baahanay laba xildhibaan oo extra in laga soo jaro gobolladan kale si Ciise uga mid noqdo sistamka Soomaaliyeed. Meesha waxaa ka soo baxday in nimankan Isaaqee maanta Ciisaha leefleefaya ay yidhaahdaan waxba nagama gelin. Gadabuursigu guud ahaan marka wuxuu qaybsamaa waa saddex jufo weeyaan oo la yidhahdo Makaahil, Maxamed Asa iyo Habar Cafaan. Marka Samaroon tala wuxuu qaatayaa shantan xildhibaan in saddexda jufo loo kala qaato, Ciisena laba jufo u kala baxaa, laba jufo waxaa la yidhahdaa Abgaal iyo Dalool, hadhow 12 ama lix waxay doonaan ha noqdaan. Laakiin Ciisahana labadan, maadaama oo rag tola oo isdhalay oo wada joogaanu ahayn, in labadan xildhibaan ee extra nagu ah Ciise la geeyo. Horta Ciise saasuu ku helay 1960gii marka realityga laga hadlo. Laakiin degmo la yidhahda district Saylac oo Ciise joogay oo kuraas uu ku soo helay mabay jirin. Waxuu Samaroon u gartay bay ahayd. Saasaanu Xamar ku tegnay. Marka taariikhdaasi adaan kuu saxaya ninka nabad iyo caano. Waxaan ku soo noqonaya markaynu tegnay haddaba 1960gii, markii xornimada la qaadanayay, kun jeerna waa laga hadlay, wayna soo noqotaa.
Ingiriiska waa Markaa wax bixinaya, Ingiriiska wax bixinaya soo markaa.
Ingiriis muu bixinayna, Degmooyin baa lagu qaadanaya.
Muudka gal. War muudka
Mudkiga gal. Dadkan Sacad Muuse masaakiinta maxaa dhibay?
Muud gal.
Marka midba meesha taalla, markan aynu tegnay xataa Ingiriiskii, dee Ingiriiska reerihii joogay un baa raacay, Ciisena annagaa matelaynay. Xamar markaanu tegnay 25kii kacaanka, Ciise wasiir bay yeesheen, nin la odhan jiray Faarax Faras. Waanu ogeyn, laakiin xaqiiqada meesha taalla wax weeyaan, adduunkan marka majority-ga laga hadlayo iyo deegaanada marka laga hadlayo, Ciise iyo Gadabuursi dad isku nooca bay ahaayeen, waxba aan kale lahayn. Laakiin xumaantani waxay timiday 77kii wixii ka dambeeyey, markuu Ciise kuraasta Jabuuti uu gacanta ku qabtay, uu Gadabuursi iska fogeeyey ee uu xumaanta bilaabay, ee uu bilaabay inuu cadow u arko nimanka Gadabuursiga la yidhahdo. Still xumaan badan umaanaan qabin.
War Zaynab soo qabay, soo qabay kule.
Xataa 1888kii, waqtigii Soomaaliya way burburaysay ee nimankan Isaaq SNMtu noqdeen, ee Somalilandu laba nooc bay noqdeen.
Hay.
Waxay noqdeen Faqash oo Gadabuursiya iyo Qurmis oo Isaaqa. Marka Isaaqii yaa soo raacay? Ciise. Ciise muxuu ku soo raacay? Nacayb uu Gadabuursi u qabay, isaga oo Jabuuti ku dulmiyeybu haddana nacayb uu Isaaq Gadabuursi darteed u qabo Isaaq soo raacay. Markana taariikhdan iyo xumaantan meeshan taagan maanta Ciise isaga isgeliyey. Annagu raggan xumaanna umaanaan qabin, rag wada nool baanu ahayn, wiil iyo abtigiya, laakiin bahashan isaga fogeeyey. Somalilandta laga hadlayana iminka doorashooyin baa ka dhacayay, one man one vote la yidhaahdo, nin walba tiradiisa iyo tayadiisa ku soo baxayay. Laakiin Ciise waa Ciise, nina caarama dheere iyo wax la yidhaahdo waxay la soo baxeen la yidhaahdo Ciise dhul ma kala le. Xeerka noocaasina ma shaqaynayo. Meeshan waxaa la yidhahdaa Awdal, Awdal la Gadabuursin waa loo daba fadhiisanaya. Ciise waa ku noolaan karaa sida Gabooye ugu nool yahay, sidaan anugu ugu noolnahay deegaanada qaybo ka mida gobolka Sel City la yidhahdo waanu degannahay ee la yidhaahdo Itoobiyada ka mid a, degmooyin dhan baanu ku leenahay, iyagaa ka taliya. Laakiin Awdal annagaa ka talinaynaa. Ciisena haddii uu qaadanayo talada Gadabuursi si sharaf lagu noolaanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu naga dulboodo, waxaan kusoo gabagabeyn, hadduu naga dulboodo oo idhaahdo Isaaq baan jeclaaday, waxba kama waxaas wax shaqaynaya maaha, meelna ku gaarayaan. Marka Axmed Bashiirow, hawshan duuliya, aad baa idin salaamaya insha Allah.
G36, G36.
Waar inaad intaa ma aniga siis waan iska degayaa markaas. Axmedow, Axmedow, inaad intaa G36 oo inaad halkaas ma ku yaro noqonayaan.
Waa yar sug horta, bal yar sug, yar sug adeer, adeer yar sug, khayr Allah ku siiye.
Maxay baa laga dhigay?
Wasiirka warfaafinta Batuun laga dhigay.
Batuun waa deegaan deena, reerahaasi deegaan bay ku yihiin Somaliland.
Laakiin Gabooyihii Hargeysa way diidan yihiin oo deegaan maahay leeyihin, oo reeg hooyadiibaa annaga ahayd bay leeyihin. Isagu waa Gaalkacayo, Maryan Mursal buu la qolaya. Aabihii askari buu ahaa, saasuu Hargeysa ku yimi.
Oo show reer daamigii dhabtaa ma?
Reer daamigii dhabtaa waxay ku leeyihiin ninkan inan baa dhashay ee waa annagana ma aha. Ma garatay?
Wali mid kale oo isaguna federaalka galay waa reeraha isaguna Gaalkacyo dhulkaasi. Yeah.
Oo kii federaalka Boosaaso laga siiyey soo ma?
Maya, oo Garowe. Boosaasyo dhulkaa ka yimid, haa.
Ha, waa reerka Maryan Mursaloo deegaan Sacad baa la yidhaha, iyagoo Madhibaan kay ka mid yihiin.
Sax.
In daami dadkan yaalla ee xaggan u soo badan waxaa la yidhaha Muuse Dheriyaa la yidhaah. Majority-ga halkaa dadkaa degana Gabooye.
Sax.
Muuse Dheriyaa la yidhaha. Markaa oday Mahdi Cismaan Buuri la yidhaah oo Somalilantan intay shaqaynaysaba malaha wasiiru ku-xigeen qaadan jiray oo la warsanaya baan dhegaystay, oo wuxuu yidhi dee waa nimanka ninka waanu dhalay, laakiin annaga ma aha, dee annagaa meesha xaq u leh. Baadii uu dadku isu dhex qasan yihiin moogta.
Dee ninkani caan buu noqday oo aftahan buu noqday oo wuu ismuujiyey oo ummadii buu takasbaday oo dee markaa Haa, waa nin dee isagu dadaalay.
Waa turafatoor ku soo baxa, haa. Marmar siyaasaddu qofkay ku xidhan tahay, qofku siduu isku soo saaro.
reer Haa, nimada Ilaahay baa u dhaliya qofka.
Haa, qofku wuxuu shaqaystuu goostobuu dee waa CV-giisii isagaa shaqaystay.
Aad iyo aad.
Waxna dee dadkiina qabiilkii Soomaalidu qabiilkii bay ku salaynaysaa oo daami oo dhan waa kacsan tahay.
Wani maxay ku cuneen soka intaa danahooda ka sheekeeya?
Abu Sufiyaan iyo Mahdi Cismaan Buuriga, odagii baalalka gorayga madaxa suranaya iyo
Odaygaa way isdileen, isagoo odaygaa saaxiib bay ahaan jiray, way isdileen, waa isku dhaceen.
Saaxiib bay ahaan jiray isagoo reer Hargeysa.
Odaygaas wuxuu yidhi lacag baan deymiyey buu mar la soo istaagay baraha bulshada. Dagaal xun baa dhex maray.
Laakiin wuxuu luuskareeyey dee xildhibaankoodii buu ka lumiyey.
Oo ninkan uu qabtay biyaha.
Oo dee xildhibaankii mar hadduu meeshii ka soo baxo, Arabkii bilaa xildhibaankaaba meeshii soo galay.
Oo kursigii xildhibaannimada laga qaaday.
Ha, Somaliland waxa weeye haddaad wasaarad hesho kursigaagu waa saasaad kaga tagtay, qofka kugu soo xigaa la siinaya.
Oo doqoni oo khalad buu sameeyey, xildhibaannimadaa muhiim ahayd inuu reerku mid ku ahaadee.
Gabooyuu marka waxay dood ku doodayeen laba kursi baynu haysanaa ee kursigaa hay naga dilin.
Dee kursigii marka hadduu sii daayay Arab buu Arab baa sii ku qaatay.
Nimankii Arab oo aanan hal xildhibaan ba lahayn baa soo booday.
Oniga Arabku maxay habeen iyo maalin baraha bulshada uga qayliyaan hadday xildhibaanba meesha ku lahayn? Laakiin waan ogaa inayna ku lahayn, maxaa ka reebay laakiin? Doorashadii bay ka
Doorashadii dhaweyd bay degeen, tii dhaweyd bay isla degeen. Rabaabla waan ogahay, Barkhad waa reer Puntland.
Ha, dhowr nin baa uga cararay.
Dhowr nin baa u cararay.
Codkoodii baa kala jabay.
Codkoodii baa kala jabay oo xataa tan tii degmada ee Hargeysa qof kuma leh.
Ha, laakiin de siyaasadda inay ka arrintaa inay waxay ahayd mar hore ka tashadaan oo meel iskugu keenaan.
Waa la farsameeyey, waxa wixii adduunku lacag buu iska noqday oo qolada Garxajis baa aada isu hawaysay.
Markaasay kala jebiyeen.
Dee waxoodii waa la bililiqaystoo nimbo meel baa lagu tuuray. Qolana Muuse Biixay daacid oo ahayd, qolana xaggana isu dhiibtay. Laba meelood bay markaa ku dhex jabeen. Ninkiina Cali Kooruu maantaba u yeedhay baa lay sheegayay Cira moogta.
Haye.
Uu marka koowaad ku yidhi warfaafintan ku siiyo. Koore wuxuu yidhi war saaxiibkay baan anigu la qadiyadahay la sii wadayaa hawl.
Saaxiibkii waa kee? Muuse?
Muuse, ninkii Muuse weli la joogaa moogta. Wuu diiday, isagaa warfaafinta in la siiye la rabay.
Ha.
Ama qaba xilli idinma qabanayuu ku yidhi oo maxaa xisbiga xisbi baan ka tirsana.
Oo isagoo xisbigiisa ka tirsan miyuuna xil qaban karin?
Dee ninka Muuse saaxiibkii waa diidan yahay inay saaxiibadii ka tegaan.
Kulmiya waa iska baaba'ayba, wax nafle kuma sii hadhin. Muusa wax ficta ku hadhayba, inanka ahayna wuxuu iska noqday GB. Nimankii Gutunka waaweynaayoo dhan waa baaba'een.
Waa run.
Ina Xaashina waa kaa xisbi samaystay. Wixii noolaa oo dhanba waa ka baxeen, iyo wax tegay iyo wax ba'ay iyo wax ritaar garoobay.
Waa runa, maxkamad inay ku wada jiraan baan u malaynaya. Ninkii Kaahin baa de xisbigii la goostay moogta.
Inankahi waa nin weyn soo jiidashana ma laha ya.
Waa run.
Qofku waa inuu da'yada qaar buu wax ku soo jiidan karaayo, codad ku keeni karaayo. Nin ilaa 50 jira, meelaha ilaa 40 iyo 50 u dhexeeya oo hadda dhiig cusub ku shubo bay u baahan yihiin, oo xoogaa sida Maayar Moogo da'yadaasoo kalaa maaragtay, oo dhalinyaro ah.
Oo tabar haya haa.
Laakiin oday ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo taagnaayo 80 jira waa korontadu kasii daminaya.
Ninkii Mooga wuu tagayaa baa la yidhi.
Madaxweyne haye, madaxweyne uma ordi kare, odaygana hortaaganay.
Xaggan dee reerkoodiiba xaggan u badan.
Dee odayga adeerkiisa oo inuu si noqdo maaha.
Adeerkii waa inuu si noqdo, laakiin hadal baa ka dhacay oo wuxuu yidhi shantii sanee lay doortay. Markay iga dhacda meesha waan iska casilayaa, waan ka baxayaa, ma ogtahay?
Haye.
Dabeedna midkii qoladii heesi jirtay soo ma xasuusatida ilmo Cumar Yare? Kuwii fanaaniinta ahaa mid la dhashay baa la keenoo la yidhi maayarkii qolada Garxajis oo ku bedelanaysa Hargeysa.
Ama qolada Garxajis oo kuwan soo kuwan hadda olala ku wada jira Habarawashi siday meesha u kori lahaayeen ya.
Habara washii waxaa laga haystaa majoritygii golaha deegaanka.
Sax.
Oo Garxajiskii unbaa isdooranaya oo maayarkii qabsanaya, ma og? Ninkii waa ku xumaatay Moogo, oo Mooga rag buu koox buu soo ururiyey oo miidiyaha ay soo istaageen. Odayaal salaadiin iyo caaqil la isugu jira. Dabeedna waxay yidhaahdeen noo joog, ha naga tegin. Qoladii kalena way miidiyii bay keentay qayb kale, waxay ku yidhahdeen saaxiibow ballan baad qaaday, adaa yidhi shanta sanno markay ii dhammaato.
Oo laakiin isagu haddii uuba dee weli odaygani meesha kusii fadhiyayo, mayarnimadiisa mu iska fadhiyo intuu odaygani ama meesha ka tegayo ama ka maxaa ka hadda xaguu aadi odayganoo meesha fadhiya isagoo mayarnimadii ka tegay?
Wuu taraaray oo Hadalka badani marmarka qaar buu dhib leeyahay, ma ogti?
Baagaa mundayna.
Asagaa yidhi waxaan axdi ku marayaa shantii sanna markay ii dhammaatay kursigii ma jooga, waan ka tegayaa. Wuxuuna islahaa doorashaa qabsoomayo, dabeedna doorashada ama waad ku soo noqon ama dan kalaad yeelan. Ku dhex yaac gashay.
Qalbi adag maaha.
Galoolo ma ku jirtaa ninkan deji ama ugu saar.
Fahiyo.
Adayga macnihi siday u qalbiga adag yihiin ha.
Faahiyo laftigiisaa kacay baan u malaynayaa.
Waxaa ma jilicsan waa been.
War waa ceeb, waa ceeb, qof aan isugeyn maxaa laga dhegeysan?
Ninkan isma oga, xaafadiisii buu la sheekaysanaya.
Waa ceeb weeyaan. Warba balooga ninka wixii ku jiro balooga ninka ka qaada.
Markay heedu bilaabato maan goynaay. War hadday heedu bilaabanto maan goynaa ninka ka hadlo.
Ah, waa la dejiyo, sax sax ya.
Ma odayga odaygu adduunyo kale ku
Wara major inaad waxaan ku yidhi doorashada Habar Cafaan soo gal koodhi.
Ma TikTok ba in adeer waxaas oo wareere.
Maye wallaahi ilaa wadankii bay ka shaqaynaysaa niyaho. Wixii qolkaa faahaya lagu qabto waddankeenu ka shaqeeyaa. War ma haysid wallaahi.
TikTok.
Wallaahi bay moysaa. Haa, dalkeenu ka shaqeeyaa. Ee doorashada soo gal, wallaahi nin Habar Cafaan oo laan kaa laan dheeraysan oo meeshaa qabanayna ma jiro. Iyo gelimusiba.
War Suldaan. Soo dhow horta, waa ku salaamaya.
Waa aad baan ku salaamayaa. Dee waxa tahay niyahow afhayeenka dhan ee Habar Cafaan ee kaa af Kaa dheer.
Dee anigu meesha in badan ma isticmaalo, soo ma ogid? Intii baan mar imaad.
Inama yaro Habar Cafaana meesha lagu wareeriyey niyahow oo Habar Cafaan kolba meel diiday.
Dee qofku inuu qofka la dooranaya waa inuu goobjooga yahay had iyo jeer ale qof available oo had iyo jeer la heli karo.
Ay.
Waa cadaalad darro haddii aan doorasho aanan meesha haddaan lay doorto oon iman waaye 5 bilood ka war.
Dee inaad garanaysa mooyaane maalin ninka la idhaho Shidaari uu sharaxnaa Habar Cafaan ayaan xitaa khadka kaa waayey, wallaahi bilaahi.
Dee haa, de ma anigu inta badan marmar baan imaad meesha, laakiin maahay qof had iyo jeer jooga.
Haa, adaa meesha
Marka gruubka meesha jooga ha is doortaanee u daaya.
Waniyo waa wax weli wallaahi wax meeshan dhaqaajiya.
Dee waxay qof ta kale TikToka eeg, TikToka inagu waynu nimaad, waynu sheekaynaa, qofku waa inuu waqti siinayo.
Haye.
Haddaanad waqti siinaynin oonad goobjooga ka ahaanayn xaalad kasta, ta kale aanad xidhiidh badan samaynaynin oo dadka la xidhiidhaynin oo group aad gacanta ku hay. TikTokan dadka ku jira waa gangsters, WhatsApp group ay haystaan, waa xidhiidhayaan.
War wallahi waxaas oo dhan adaa ka laandheersan wallahi. Ragga waxba sheegaan meeshan WhatsAppka la yidhaahdo.